Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibadana daawadow. Warbixintan waxaan kaga hadli doonaa, waxaan rabnaa dhacdooyinka ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka socda wadanka Ukraine inaan idin soo gudbino. Dagaalka wuu kulalayaa dhab ahaantii. Waxaa duqeym culus ay ka socdaan bakhaarada hubka ugu jira dowladda Ukraine ee ku yaala magaalada Kiev, sidoo kale magaalo la yihahdo Kharkiv, sidoo kale Slaviansk, sidoo kale Kramatorsk, sidoo kale Lugansk gobolka laga qabsaday, Donetsk laga qabsaday, magaalo kale xoog badan oo sidoo kale Mariupol ciidamada Ruushka ay ku degayaan. Sidoo kale magaalo oo ku taala agagaarka jasiiradda Qirim oo loo yaqaano Donetsk ayaa ciidamada way ku degeen ciidamada Russia. Magaalooyinkaasoo dhan waxaa ka socda duqeymo xoog badan, duqeymo xoog badan. Madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin oo hadlayay wuxuu ka dhawaajiyey, uu sheegay in dowladiisa ay falcelin aan markaasi arinteeda la mahdinin ay ka bixin doonto haddii ay dowlad soo farageliso dagaalka iyo howlgalka ay ka hayaan wadanka Ukraine. Wuxuu sidoo kale ku sifay hadalkiisa, wuxuu sheegay: waxa aan ka hortagaynaa oo aan baabi'inaynaa Naaziyiinta cusub ee Ukraine kasoo aloosantay ee dhahaysa waxaa nahay ummad Ukraine, ummad sidaas ayaan markaasi baabi'inaynaa oo aan tirtiraynaa. Shacabka Ukraine waa shacab Russia. Sidoo kale Vladimir Putin waxyaabuu sheegay waxaa ka mid ah ciidamada Ukraine waxaan ugu baaqaynaa inay hubka iska dhigaan oo ay hubka dhigaan oo ay markaasi joojiyaan, wax dagaal aysan gelin. Ilaa hadda marka dagaalku wuu socdaa. Hadallada Putinna waxay u egyihiin dhammaantooda in yani Ukraine ay saacadaha soo socda adiga aan lasla gaari doonin 4 saac, 5 saacadood lasla gaaraynin. Ciidamada dee jiha kastay kasoo galeen, badda la yidhaahdo Azov ee ciidamo fara badan ka degaya, badda la yidhaahdo Baxri Aswad ama badda Madow, jasiiradda Qirim, gobolka la yidhaahdo Donetsk oo ka mid ah gobolka koonfureed intaba iyo Belarus, dhulkaas oo dhan ciidamo ayaa kasoo galay. Duqeymo kafiifa ayaa ka socda. Telefishinka Aljazeera ayaa soo tabinaya in dad fara badan halkaasi ku dhaawacmeen oo xarumo iyo meelo fara badan oo hubka ku keedsanaa wadanka Ukraine ay la baabi'inayo. Ilaa haddana dagaalka markaasi sida muuqata uu ku socda Ukraine, sida Russia ku talagashayna ay qabsan doonto. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu saacado kadib la hadli doono cunuqabatayta iyo waxyaabaha uu saaray, uu saari doonana uu halkaasi ka sheegi doono Russia waxyaabaha markaasi ku socda. Haddaba arrinta aadka loo fiirinayo ayaa ah Russia oo hadda duqeymo xoog badan ku wada magaalooyin kala duwan oo Kharkiv, magaalada caasimadda Kiev, Mariupol, Donetsk iyo magaalooyin kala duwan oo ilaa koonfurta ay ciidankeeda usoo dhaadhaceen. Haddaba su-aasha waxay tahay, Russia ma qabsan doontaa Ukraine? Yani su-aasha isweydiinta mudan way. Su-aasha kale isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ogeysiiyey wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka yacni arrinta ah waqtiga dagaalku bilaabanayo? Yacni waqtiga dagaalku bilaabanayo yaa ogeysiiyey, yaa u sheegay? Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa arrin markaasi sida muuqata sida Maraykanka uga sheekan jireen oo dhahayeen saacadaasoo bilaabana Turkiga andhaho Russia waxay qabsan rabtaa, gumaysan rabtaa Ukraine, saacadihii ay sheegayeen mar walba Vladimir Putin wuxuu isku dayay inuu ka dhuunto. Laakiin sida muuqata sirdoonka iyo xogta iyo macnaha ajendaha Ruushka oo dhanba in Maraykanka ay gacanta ku hayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Blinken ee Maraykanka wuxuu sheegay isagoo telefishinka CNN la hadlaya, wuxuu dhahay saacadda markay tahay 10-ka habeennimo ayuu weerarka Ruushka ay ku qaadayso Ukraine uu bilaaban doono. Sidiina way dhacday oo xalay 10 saac markay halkaasi ka ahayd ayuu dagaalka bilowday oo duqeybaha ay bilowdeen. Arrinta kale ee xusida mudan waxay tahay diyaaradaha wadanka Russia waxay imaanayaan koonfurta oo wadankii oo Ukraine oo dhan hawadiisa way la wada wareegeen. Aaway marka ciidamadii difaaca hawada? Aaway gantaaladii hawada? Aaway oo diyaaradaha ka difaacay? Wadankan hub wuu haystaa, hub aad u tiro badan wuu haystaa, sawaariikh wuu haystaa. Saan waxaad ku fahmaysaa inay jiraan yacni ciidanka in lagu milmay Ukraine oo ay ku milmeen jawaasista wadanka Russia. Teeda kale, sidee Ukraine isaga difaaci kartaa oo Raashiyaanka loogaga adkaan karaa? Waa hal arrin hadday sameeyaan, waa sida ay sameeyeen dadka Afghanistan. Afghanistan wadankiisa waa wadan markaasi buuro ah oo ka adag, ka cimilo adag oo ka jawi adag, dadkoodana muslimiin yihiin, ka dulqaad badan yihiin. Waa taas, waa gooni dulqaadka iyo dagaalka iyo xirfadda. Laakiin dadka Ukraine haddii xirfadaas oo kale la yimaadaan oo ay hubka qaataan, isku dayaan inay iska difaacaan ciidamada Russia, Russia waxay noqonaysaa Vladimir Putin halkii uu ku baabi'i lahaa ee godkii iyo dhiiqadii lugaha loo geliyeyna uu ku dhiman lahaa. Laakiin sida muuqata dadka Ukraine waa la lagu dhex milmay oo waxaa ku dhex milan jawaasiis Oo dadkii kala geegeynaya, kala furfuraya, oo jawaasiista Raashiyaanka ku dhex jiro, iyadoo kuwii NATO ay ku jiraan. Laakiin hadafka NATO ma ahan Ukraine inay sii dhisnaato. Hadafkooda ma kala jecla inay burburto iyo inay dunto, ma kala jecla. Laakiin ayaga hadafka ay ka leeyihin ayaa ah in ay Russia carqaladeeyaan, wayna ku guulaysteen. Waan arki doonaa wixii soo kordha. Muuqaalo xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla yidhaahdo subxaanahu wa tacala.